Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan xog wareysi la qaadatay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa xog wareysi ku aadan sidii wasiiradu wax badan uga ogaan lahayd baahiyaha ay qabaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Dadka ay la kulantay wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle ayaa u badnaa haween, maadaama haweenku ay yihiin kuwooda ugu nugul bulshada way ku dhacaan dhibaatooyinka. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha haweenku ay ka dalbadeen wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ay kulanka ay la qaateen in haweenka laga taageero waxbarashada, tababaro iyo in kor loo qaado doorka haweenka, iyo sidoo kale in madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay xil iska saaraan sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aan muddo dheer laga isticmaalin magaalada, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Shamse Ciise Aadan oo ku hadlaysa afka haweenka ee kulanka la qaatay wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka iyo codsiyada ay u jeediyeen wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ognahay gabdhuhu inay ka naxariis badan yihiin ragga. Aad bay maalin noogu weyn ay tahay annaga oo tabanaynay inaan Hirshabeelle anaan ka helin, maxaan ku idhaahdaa, wixii aan tabanaynay, in maanta aan faraxsannahay gabar walaasheenna na soo hor fariisatay oo wasiirad oo haweenka matalayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ila tahay aniga qof indhoola indhaha caadka hadday ka saarmaan waxay u baahan tahay in laga xaaqo oo caadka indhaha saaran laga fiiqo. Maanta indhahayna waxaa laga qaaday caadkii saarnay, maxaa yeelay gabar wasiiradaha nala fadhido. Waxaan ka codsanay inaan waxbarasho helno, inaan dhiirigelin helno, inaan tababaro helno, inaan gacan qabasho helno, inaan jidadka samaysano, inaan beeraha tabcano oo garabna lagu siiyo, inaan mataqaanaa wixii aan ka hadalnay oo dhan aan heli doono insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa in shilinka Soomaaliga uu shaqeeyo. Haweenku waa geed harweyn, waana lama huraan, waa hoyga adduunyadoo lagu soo hirtaa. Howlaha gurigooda iyo maamulkay hagaan, xaq inta ku yeelatay howl u toosiyaan. Hooye waa hebed, dhallaankiina waa hayaan. Markuu ishajuumo ayay ragga kala hagaan. Heshiiska iyo nabadday halganka u duwaan.
Ifraax Cumar Salaad, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxay faahfaahin kooban ay ka bixisay ujeedka kulankan ay la qaadatay qaar ka mid ah haweenka magaalada, dardaaranna u jeedisay.
Waxaa maanta meeshaan isugu nimid inaan ogaano gabdhaha walaalaheen ah baahida ay qabaan, waxa ay dareemayaan, maamulka siday u arkaan, waxa ay ka rajaynayaan inay helaan. Anoo ku hadlayo madaxtooyada, madaxweynaha magaciisa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaheeni waaye. Runtii waa nin aqoon-yahana, asagoo madaxweyne ahayn oo dadkan hadday beero tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday ceel tahaba la soo shaqayn jiray. Hadda meesha annaga caasimadda noo ah waddadu waa naga xiran tahay. Habeenii maalin wuxuu u dadaalaa si waddadaas loo furi lahaa. Hooyooyin badanaa ku dhintay waddada inta jidka la sii waday, cadow badanaa jidka jira, dhibaato badanaa jirto. Hooyo markaa tahana way ku danqinaysaa, si gooniya kuu taabanaysaa dhibaatada hooyo soo gaarta. Waxaan rabaa horta guddi inay wixii aysan naga noqonin. Waa shirnay, wasiiraddu waa timid, dadkii isku wacdo, waa la hadashay, wixii inay wax ka soo noqdaan. Waxaan rabnaa marka inaan guddi adinkoo u fiirinayo iyadoon qabiil ka jirin, waa loo kala badan yahay meeshaan aysan ka jirin gabdha iskugu turaay gabdha ahaan, guddi nadiifa oo isku dar ah oo qof walba meeshaan degan ka mid ah inaad isku soo dartaan, guddoomiye samaysataan, ku-xigeen samaysataan, yacni magacaa ku qanacsantihiin oo Hirshabelle hoos imaad aad samaysataan, si berita haddaa rabtaan mustaqbalka xisbiyada soo socotaa ku biiri kartaa. Muhiimadda waxay tahay aniga meeshaan si gooniya ii taabanay, maadaama meeshaan ku dhashay ay tahay, macnaha baahi badanaa u qabaa inay inta soo kacdo wax noqoto, aniga sharaf ay ii tahay. Waana inla dardaarmaya inaa gacmahaas qabsataan, hore loo socdo, cadowgan Ilaahay ha naga qabto, adinkana noo soo duceeye si niyadana waa oo kalsooni ku jirtana, guddi kalsooni oo niyada Soomaalinimo ka muuqato aan inka sugaa insha Allahu tacaala aadaan.
Sidoo kale wasiirad Ifraax ayaa waxay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay soo gudbiyaan qaar ka mid ah haweenka magaalada Beledweyne oo ay kulanka la qaadatay.
Gabdhihii aan iswareysanay waxaa ugu badan horta isbitaal la-aan. Caafimaadka waa muhiim, in ay hooyooyin badan ay ku dhinteen dhiig bax iyo rafaad, dhaqaale aysan haysanin ay barnaamijyada ku fuliyaan, dadkii ragga ahaa ee magaalada jooga aysan dumarka soo hormarinaynin, ilaha waxbarashada inay aada ugu liitaan. Hooyadii saddex ciyaal ama afar ciyaal hadday laba ka bixiso kuwii kale loo soo erinayo.
Baahi badan inay jirto. Aniga waxaan u ballan qaadayaa inay haddii Ilaah yidhaahdo hay-adaha caalamiga oo raba inay dumarka caawiyaan, hadday guddi isku dhafan oon qabiil aan lahayn oo say u degan yihiin deegaan ahaan, Hirshabeelle ahaan ay isku soo daraan, in guddigaas aan ku xirayno hay-adaha gargaara gabdhaha oo xaquuqdoodana raba inay insha Allahu tacaala la kaalmeeyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.